Isaaq iyo Ciise deegaan bay wada degan yihiin oo ilaa Berbera waa kuwala yaalla. Waa kuwan isku deegaanka ah ee waa ku maamulaya Ciisuhu ee Berbera ninka Ciise uu barasaab ka yahay. Waxyaalaha beentaana dadka looma yimaado. Waa reero horaa ku jabay beentan in laisku sheego oo anaana la yidhahdo waa lagu jabay, adiguna kii haddaad raacayso dee balaaya ma jirto. Laakiin waxaa meesha taallaaye dowladdii aynu wada lahayn aanan odhan jiray waa ina Bini Axmedo waa walaalkay oo qaran weeye oo dowlad weeye aan kula odhan jiray, maanta kuma odhanayo dowlad baa tahay inaadeer. Taa baan ku xisaabinayaa inay Isaaq tahay. Hadalku yuuna kaa warriin nabadow baryo dhaweyta nin nabad waxaad ahayd hadalka yaqaana, laakiin gelinkan intii way kaa dhammaataan u malaynaya. Haddii waxaa kusoo baxday dhaqankaagii runta ahaa. Qofku wuu ismacaanayn karaa, laakiin dhaqankaaga ma bedeli kartid. Dabeecadaadu iyo wuxuu Ilaahay kugu abuuray aakhirka waa lagaa helayaa. Niyow anigu meel iigu kaalay, waxaan isku haysanay berigii hore halkuu Ciise yaallaa iyo halkuu Isaaq yaallaa iskuma hayna. Isaaq iyo Ciise nabadii jiifa la yidhi uu awowgaa dhigay xaggeed marisay? Idan Ciise iyo Isaaq mar bay isleen, 80 nin lagaa dilay saacad gudaheed oo geel lagaa dhacay, mad ilowda xabadda. Nabadii jiifa maxay ku imatay? Inaana Ciise iyo Isaaq islayn karin, dib dambe ay isku dhacayn. Dadka yaan noo sheekeyna, beenta ma fiicno. Nabadii jiifa waxay ku imatay Ciise iyo Ciise inay laba nin oo uur hooyaa yihiinoo 80-kan inuu Ciise laayay uu dib damba dagaal u dhacaynin. Inaad yartaabay nabadii jiifa ku dhacday, waa lagu duceeyey, ugaasyo odayaal baa u duceeyey. Ciise iyo Isaaqna qori dambe ay isku qaataan ma dhicin. Malaha markii dhaweyta ee Somaliland ay waxa weeye ka hoos baxday Siyaad Barre bay isku dhaceen laba ciidan oo wax la iska laayo, Ciisena wax laga dilay, Isaaqna wax laga dilay, kadibna waa la xaliyey. Nabadii jiifa saas bay ku dhacday. Haddaad waxba ka ogeyn anaha kuu sheegi doona, caddaymin halkan bay ku yaalaan. Middan kalena inaad aad sheegaysid Somaliland, annagu marka hore waxaan u naqaanay dowlad, nacam, ciidan baan u naqaanay ummadda leh oo waxa weeyaan ummadda u dhaxaysa, oo sidaa Jabuuti ciidankeegu cid walba oo gaf geysatana oo sharciga loo marinayo, ummadduna ay u siman tahay, dowlad ah baanu kugu wadnay. Ummadda Soomaalida waxay naga lahayd war Ciise waad waalanta, Isaaq dowlad maaha, waa qabiil, wuxu kasanan baa la yidhaahdaa, maxay kii kala eedihii baa soo dul saaraa. Annaguna waa walaalkaiyo daayadaan ku hayna moogta. Labadii aanu ku hiilinaynay shalay toolana annaka unbaa Siyaad kaga hiilinay, cabasho kama qabno oo kuguma ooyeyno. Maantana annaka unbaa Gadabuursi oo ku nacab ku ogolaysiinay oo Somaliland qasab kaga dhignay. Haddana abaalkaagii wuxuu noqday inaad dumarkii intaad ciidan ahaan u kusbato. War hadday beel Isaaqina kusbato oo Garnaha ay kusbato, waa laba beelood oo waa la kala baanaya, xal baa la kala gaaraya. Oo waxaa odhanaya war dee xeer baa u yaalla beelaha, waxaa samayseen waa muxuu, geed baa la iska tagaya. Laakiin waxa dhan oo dawlad sheeganaya oo calan sita oo anigina waan ku maamulaa, annaguna aan aaminsanahay, hadduu dumarkii iyo maatidii iyo waxa weeye dadkii uu mas-uul baan u ahay lahaa eedale dowladnimada ma taqaani. Dowladdu dadkan shacabka ee dumarka dadkii ilaalinaya wey. Haddii aanu aan dhib ku geysto gabadha Ciise tusaale ahaan, haddaan dhib u geysto, kii soo qaban lahaa wey. Kiisi inuu aniga hortayba kusbada ka war wuxuu doon sameey. War jahligan iyo iska daaya beentan inaade iyo waxaan propagandadan. Isaaqow, haddaad dagaal doonaysid aniga ha iga odhanin waad yar tahay, Gadabuursiyaad ku maawelinaysaa, kuma nihin, waad yar tahay. Anigu ninkaad ka cabama 24 hour ka ooyeysaan ahay. Somaliland cadowgeyga waa Jabuuti, Somaliland cadowgeyga waa Ciise aad odhanaysid baad. Jabuuti ma tiraahda, Ciise aad tirahdaa. Jabuuti Cafar baa ilo, anigu waan siman aniga Cafar, laakiin Ciise aad tirahdaa kaad ka cabataana inaad maantana inaad tidhaahdo awood male, awoodayda kugu faani maayo, kuu sheeg sheegan maayo. Afartan yar ee ciidanka xuduudda joogta ee dikadda hor fadhida haddayda ku difaacaysa waad arki doontaa. Gooja Cadood 5,000 iyo 40,000 oo ciidan aad isku geysaba waad ka soo orday. Halkani hadday ku difaacayaan 10-kan yar ee wiil ee dikadda fadhiya, Ciisuhu qorshuu leeyahay, arrimaa jira, kuu qarin maayo, faanina mayno, hadalla nooma yaallo annaga. Qorshaa jira, barshiin baa jirta. Ciise abaabul buu wadaa, Ciise waa isdiyaarinayaa, waana la isku kaa diyaarinaya adiga. Waxaa la isku diyaarinayaa dowlad imika noqotay Isaaq laan noqotay oo sidii jabhadihii ama sidii dadkii xune fallaagadii ama maleeshiyadii ula dhaqmaysa dadka shacabka ah. War shacab dambe Ciise kuma ahaanayo. Dhegta fur haddaad dega kugu yaallaan, iska maaweeliso waxaad maaweelisan karto. Annakuna dhimashaha noogu maaweelin ha odhan maad dhimataan iyo maxaa dhiman dooni iyo waan kaa waxay ahay odhan. 10 sano waxaan ku dagaalana maal iyo muruq iyo waxa weeye awood iyo arraba waan leenahay annaku. Malin dadkaad ku maaweeliso waan ku dili doonaa. Waana walaalla way leedahay, aabbana way leedahay. Gabadha shalayto maleeshiyaadkaagu waxa weeyaan intay u tageen ay faraxumeeyeen. Annagu dadkii ku shaqaysanaya hablaha inta la kusbado waxa dhakhtarka keena.
Oo dhiigga ka qaada oo sawira oo ftada ka sawira la odhanaya ma nihin. Kuwii haddaad ku shaqaysanaysana kuu shaqeeyaan, kuwii haddii aad adigu farmasiga furatana farmasiga geyso, ganacsi ha ku noqoto. Annaka ganacsigeegu waa dhiiggaaga, wax kale nooma yaallo. Nabadow, wax kale oo noo yaallo oon kaa waraysanaay annaka halkan ma yaallo. Hadalka haddaad iska wadanna wado, haddaad faanfaanina iska faan. Isaaq bay noqotay Somaliland.
Way baaye.
Somalilandna waxa weeye waa dowlad yaroo Isaaqa, weliba waa dowlad Garxajis. Adigu Isaaqow haddaad waxa weeye dowlad u taqaano oo aad dowlad nidaamkeedii iyo qiimkii dowlad haddaad u taqaano.
Waar bal khalaas dhig kumaateerna ma roona hadalkii qosolkii beerkii waa bur.
Wiil oo ciidan Maya dee, waa Isaaq, maxaa Isaaq u noqdayna?
Bini Axmed.
Marka Isaaq laanow, Isaaq laanow, garbihii aad kusbatay guskeegii in la gooyaanu rabnaa.
Bini Axmed muxuu baa la sameynaya? Wallaahi bilaahi wur beerkii baa laba war bal soo dhig, qosolkii baa iga dhama, kumaateerkii baa dhinaca la iga qoslinaya, dhinaca lagu dusho inaalina. Way adkaatay gabadha ankar ina ankar inaadeertii waa kusi, laakiin caydayo waxaa naga dayaa caytabil ku sochay. Wallahi waa aad baan u qosl, komaateerkiina ma rooro, hoosta qosol ba iga dhameeye dushiina.
Laakiin sida kale loo hadla
Mid inaadeerkaayoo waxaa kuu soo qorayo ku yidhi: "Ciisow tolkay oo beenta naga daaya, Isaaq ma gaadhno, way naga tiro badan yihiin, awoodoodana ma liini, beenta yaa aan isku sheegay."
Kama jiraan, waa heshiis baa la yidhaha moogtay Zainab, anigu waxaan soo gabagabeeyey qof magaca reer ku qabto baday anigu imse qarni baan qola kala moogtay.
Iga qosliye ku soco. Ankar inaadeertii ku soco. Maya, waad naga qosli, waxaa tiri dhiiggaagaaba ganacsi noqonaya kulaha alle Ciise ku soco, ku soco hay.
Gala. Waxa weeyaan waxa weeyaan horta iidoor berigii la dagaalamayay 88-kii adeeryaashay baa la soo halgamay.
Istakfirullah.
Markii Soomaali dhan iska caydhisay, markuu Siyaad Barre uu ogaaday naar inay ku daadanayeen, war naarta ka soo joogsada, ay ka soo joogsan waayeen, Sacuudiga tegeenay fataalnimo ka keeneen, waayo diinta hal maray soo degtay, Soomaalina beri horey soo gaadhay, ogamay baahnayn diin Sacuudiga, ayuu Siyaad Barre leyn jiray. Kadib ay ka soo goosteenoo waan goosanaynaa bidhaaheenoo jabhad bay u baxeen oo Itoobiya ka dhaadhaceen oo Diradhaba ugaaskeenna kusoo dhaweeyey iyo Ciiseheenii Diradhaba kusoo dhaweeyey oo gacanta ku dhigay. Jabhadnimay kusoo baxeenoo waqooyigiiba dib ugu soo laabteen, Ciisihii waqooyiga yaallay ayaa gacan siiyey. Heer saraa la gaadhsiiyey, heer waxa la gaadhsiiyey dhaawacooga uu Ciise dhaya ayaa la gaadhsiiyey. Heer waxa la gaadhsiiyey nolol la siiyo oo maxay ahayde maal iyo muruq iyo dhiigba la siiyo ayaa la gaadhsiiyey. Heer waxaa la gaadhsiiyey Jabuuti dhaqaalo looga soo diraa la gaadhsiiyey. Heer waxaa la gaadhsiiyey nacam la dhiso oo dowladdiina lala dhiso ayaa la gaadhsiiyey. Ragga yagii baa usoo dhintay. Waan aaminay oo waxbaan ku darsannay, waan aaminay oo Jabuutia looga diiqay. Wax kastaa loo qabtay Iidoor hadduu caqli leeyahay, wax kastaa loo qabtay. 35 sano ayay dadkayagu ku hoos nool yihiin, wax ay ku haystaana jirin Iidoor. 35-kaa sano dadkeenna Jabuuti baa wax laga siiyaa, masruuf laga siiyaa. Afar nin oo waxba ahayn bay meeshaa joogta. Afartaa ninna iyaka markay wax ka waayeen nacam yagnahu gurigoogaabay meeshaa u joogaan. Iska soo dhaaf waxaasoo dhan. Hadda dhib baa dhacdo, Samroon iyo Ciise islaayay. Dowlad bay isku sheegayeen. Dowlad hadday yihiin miyay kala sheegaan waxaan la isku laynayo muxuu yahay? Buuggii xeer Ciise ee haa iyo maya Ilaahay ka wada dhawaajiyey hal mara, maxaa loo dhimanayaa? Sababu Samaroonna u dhintay, sababu Ciisena u dhintay. Nabad baan samaynaynaa, nabad aan waxba jirin bay yidhaaheen, waan samaynaynaa. Nabadda ma waxa lagu sameeyaa beenbeen baa lagu sameeyaa mise guddi baa loo saaraayo? Waxaa la tegaa sababtii la isku laayay baa la tegaayo, ugaasyadaa la tegaayo, ugaasyadii hawshani ka dhex dhacday baa la tegaayo, la nabadeeyaa. Maya, horta runta haddii Iidoor loo sheego, Ciisiya Samaroon ha isku madhaan baad lahay. Adiguna waxaad ilaashanaysaa cawaro, wax kale maad ilaashanay, cawaraa kuu danahay. Wixii oo dhan iska soo dhaaf. Ciise wuxuu ku yidhi: "Waar ha itaabsan, gacantaydu kuma taabatay, ha itaaban, annagu reer baan saynaa. Waar ha ii soo dhowaan," buu ku yidhi, "ammaanka iigu dadaal." Maxaa ku soo dhexgeliya Iidoorow? Dad baa meeshan isku leynay. Sababaad ciidankaaga u keentay, sababaad intaad uga keentay, maxaa la yidhaahayay, bari aad uga keentay, sababaad u keentay halkan guban, sababaad u keentay. Sow kii ku yidhi Ciise beri hore: "Waar ha itaaban"? Haddaad wanaag leedahay, haddaad qof fiican tahay, haddaad dowlad tahood wax isku sheegaysood xukuumad tahay, haddaad inuu xaqa garanayso, berigii maxaad uga hadli weyday? Sababaad u kala siin weyday xaq iyo baadil? Warbay Ciiso adaa galdaran meesama adaa dhul kale adaa sababaad u kala siin weyday, waad siin weyday maaho. Sababaad ciidankaaga halkan ugu soo daabushay.
Waa lagu eego, adaa lagu martigeliya. Waad ogtahay ciidankaagu inuu baahan yahay maalin kasta. Waad ogtahay reerkeennu inay dheriga u kariyaan oo xoolaheenna loo qalqalo. Waad ogtahay annaga martida waa naqaana, sharafna waa naqaana. Ciidanna Ciise wuxuu ka aaminsan yahay ciidan inuu dowlad yahay, uu dowlad ku dhisan yahay. Ilaa hadda ayay qaar naga mid yidhaahaan dowladdii Somaliland, laakiin dowlad ma tiid. Anaa kuu sheegay, dowlad waxaanad ku ahayn baan kuu sheegaya. Shalay adigoo Abukhaliife ka soo wada Harge Boorama ka soo wada aa guryo la gubay, kama hadashid. Dad baad ini kulayseeno ciidankiinu laayay, kama hadashid. Dee ayadii aad ka keentay bari, aad ka keentay ee awalba dameerada kufsan jiray, dameerada awalba kufsan jireen baa la sheegay. Burco waxaa la sheegay inaa aqal Isaaqa ri laga helin. Sababta looga helina waa la garanayaa, way kufsadaan, riday kufsadaan, riyahay kufsadaan. Annagu kufsi dhaqano ma lihi. Haddii Jabuuti la isku kufsado, hal kufsi ka dhacana, maxkamad baa ka taala, cimrigaa ha ku furtaa ka taala xasbiga xabsiga Jabuuti. Weligaabaad koraysay ayga camow iga qabo kii lahaa adiga ayuu ahaa. Iidoorow, camow iga qabo kii lahaa adiga ayuu ahaa. Kii dameerada korayay adiga ayuu ahaa. Gabdhaha, gabadhan aad sheegaysa, gabadh baa la ceebeynaya aad tirina, ciidankaaga ayaa dhibta geystay. Xineeyaha inta laga jarana afkaa loo gelinaya. Run mise been? Afka ayaa loo gelinaya. Aday gabdhahaagu bahalkooga ictiraafkuugu raadiyaan. Waxba la iskuma qarinayo. Hablaheennii hore ee Jabuuti ee hadda qaarna duqan yihiin, qaarna dhintay, adiga ayay haayeen. Ii door hablihii Jabuuti gaalka laga gedi jiray adiga ayay haayeen. Kaarteedee daaqadaha furan adiga ayaa istaagi jiray, dadkaagaa istaagi jiray. Meesha uu ka maxay ahayday ka yimiday khaniisnimadu, meesha ay ka timid Hargeysa weeyi. Kuwa Yurub jooga amba Ameerika jooga ee lagu soo kufsaday Hargeysa social media ha yaalaan. Intaayoo dhanbe iidoorow adiga ayay kaa imatay, waayo xalaal baanad ahayn, gaal hoos joog baa tahay.
Okay, way kaa dhamaatay.
Ii dhib aniga.
Ah, waar ayaa iga horeynaya aniga ayaa Zainab iga horreyn.
Ii dhib Zainabey.
Sug, gabadhaa baan siinaynaa, Ducaalow.
Ah, ninka iga sarreeya wax iga raaca.
Baashi way isbedishay, si kale isku bedishay, maag bay isku bedishay, caay bay isku bedishay. Okay, oo way adkaatay wallaahi. Ku soco hey.
Horta anagu raggayaga meeshay ka hadlayaan kama hadalno, oo raggayagu waanu aaminsanahay. Naagta raggooga aaminsanay inay soo gashay ay tiri anaa hadlaya, horta waa ceeb. Waa kuwa Ciise, rag iyo dumarkooga ma kala hadhaan. Horta naagtani waxay sheegtay inay Isaaq iyagu wax siinayeen. Ii doori maqa maxay weye magaca ii doori? Ma garanay sidoo didhigtunbaad ka maqasha. Businesska marka lagu kala bedelanayay lacagtayna jirin ayaan anugu halkaa ka shaqaysan jiray businesska ii doori. Eegada adoo halkee joogtay cawaanya, halkee joogtood lacagta ku haysatay? Businesskaygu Africa oo dhan buu haystay, Tanzania, Jabuuti, anoo Isaaq ilaa Chad buu haystay ani businesskaygu. Adoo halkee joogtay? Isaaq markaa goorma wax siisaa? Isaaq adigu ku quudinayo wax kaa dhigaya. Jabuuti baa tiri dowlad baan samaysanay. Ninkii ku garab joogsaday aniga ahaa, Isaaq ahaa, lacagta kugu garab joogay. Ayaa dagaal baan galay, nin Isaaqoo waxisiiye mooyaane nin kaloo Soomaaliya aniga ima sheeganayan. Ayaa ninkayga taajirkay Jabuuti joogay baa keenayay lacagta. Dadkayga halkaa degan ee waxa ku nabadda haystay baa keenayay lacagta. Ayaa dhul bay kusoo qaxeen baa tiri Isaaq dhul iyo Ciise leeyahay. Weligii kumaan soo qaxin dhul Isaaq leeyaan ku qaxay baan ku iri. Jabuuti adigu malihid. Markaan soo qaxayaan halkaa tegay, dadkaygaan u tegaynayaa. Etoobiyaan tegayo, dadkaygu joogay. Weli nin Ciise ii sheeganaya lacagu siiyey maba jirtaba. Waa ka xumahay. Hadday dhilanimo tahayna dhinaca ay ka bilaabmo tahay, needkaleebadu ka furan yihiin Jabuuti oo lasku wasaa oo hablahaaga ay dhex taagan yihiin. Ayaa waxay tiri anagaan caawin jirnay. Maxaad igu caawisa aniga? Wadadaa aan marayay dadkaygu maantidaydu kusoo qaxayeen buu ii baneeyey dee. Wadadaa baan marayay, laakiin nin Ciiso intuu hub ila qaatay la dagaaltamay ma jira de. Ninka ugaaskii aad sheegaysa waa ninka yidhi maantida daaya halkaa maraan. Ninka Xasan Guuleeda joogayna dadkayga intuu xidhxidho ayuu iyagoo nool aasay.
Uu ka faa'iidaysanayay dagaalkay ku jiraan Isaaq. Nayaa, Ciise markuu la galay Canfar, qoomiyadda Canfarta la galay, ugaaskaagu ayuu yimid, uu lacag ka doonayay. Markii bannaanka la keenay, cadceedda la dhigay, Ciisaha ayuu yimid. Halkii madaxweynaha Somaliland u yimid, yidhi: "Lacag isi aan dadkayga maantideeda meel ku ururiyo." Waati sida qurux badan loo soo dhaweeyey, lacag loo siiyey. Nin Isaaqu intuu yimid Ciise yidhi: "Lacag siiya, dadkaygii baa qaxaya, soo helnayaa." Horta ceeb bay nagu tahay inaan meeg la qaadano Ciise oon shaqo ku lahayn oo anu gacanta ku hayay. Inaan maanta meeg la qaato horta waqtigaa i gaarsiiyey. Adoo candhaqaawana cawaana oo waxba garanayn ayaan ku tusay waxay tahay noloshu. Dowlad baan kula garab joogsaday. Naar dadkaaga halkaa ku nool Somaliland cashuur lagama qaado, cid u xisaabisa ma leh. Haddana maalin iyo leel waxay ku dagaaltamayaan annaga halkaa leh. 92-kii baad ogeed inay hub soo qaateen, dad kale soo kaxaysteen. Maantana tii baa joogta. Hawiyaa laga qabtay, Ogaadeen baa laga qabtay dagaalkaad soo waday. Markaaba halkan la soo fadhiisanaysa, anigaa wax haysto, Isaaq wax siiyey. Isaaq goorma wax siisaa? Anaaba adduunkanba lacagtiyo waxanba adduunkama sameeyey, goorma aniga waxay siisaa? Anaa liga garanay. Ciise halkee buu joogaa? Taajir aad leedahay ma jirtay, ina Boore oo ka taajiray Carabta mooyaane. Ma wax kalaad haysataa? Ii sheeg bal taajir aad haysatidoo ku faantidoo tirahdid Isaaq baan wax siinayay. Sheeg inta taajir baanu igu suganaya. Aniga magacayga buu haystaa ninka taajirkee la hadal qaadaa ee Soomaaliye. Sheeg bal adu ninka Ciise taajirka ah had ku faantid, had tiraahdid bal dad baan wax siiyaaye. Naa waad gaajoonaysaa oo cawaan baad tahay oo ummad waad ka dambaysaa. Anaa intaana ku hayo kule, warbal ka joog, warbal ka joog. Samaroon anaa kaa hor jooga. Beri horey ku dhammayn lahaayeen wallaah. Waxaad isku dayday inaad xuduudid ka soo dhaafso adigoo wata Hawiye, Ogaadeena wata oo la qaqabtay oo la hayo. Haddaad Samaroon u baahan tahay, waa ka kula degan Somaliland dhexdeeda ee maxaad u qabsan weyday? Maxaa loo odhan waayey laba qabiilo Somaliland dhexdooda ayaa is haysta? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa Etoobiya uga imanaysa, ugu soo duulaysa ummad meesha degan? Waxba ma haysida, hafaanina faankan qarmuu naga joojiya.
Okay, Ducaali qaadahay.
Way waar way dhamaatay, war way dhamaatay. Labada hablood ee wada hadlay way dhamaatay.
Ducaali, may bahasha way wareegaysaa, laba iskuma
Iyaga dhex gali mayno, ma garatay?
Waar bar sug, laba iskuma celcelinaysay, bahasha waa la wareejinaya.
Haa, waa bay hablaha Saylac, Saylac, don't worry saaxiib, Saylac, don't worry, hablaha iyagu lama dhex galay maayo. Laakiin ninkan yare salaa, ninkan yare iga sarreeya, ma garatay?
Laakiin annaga kuma jirno moogta.
Haa, may ninkan yar ba wax iga raacay niyo.
Adiga ama bilaabay karbaashka Zaylac cusub, bahasha adaa kululiye, meel daran ka tuure.
Subriya barkata budhaanay. War bal aniga igu xidh, nin baa dhaqan xumo iyo alaab inooga sheekeeyey.
Waar bal ku soco.
Waana ku socoynaa.
Haa. War waa ku soo yaro noqonayaa. Kulligiin inta halka dambe ka soo gashayna waa salaamayaa. Intii kusoo dirteen waan wada joognay. Warniyow, ninkan yare salaan ayaan la hadlayaa iyo Xamsi. Xoogaa wax badan baa iga kaa raacay adiga. Waxaad inooga sheekaysay inaad dhaqan xumo anagu waan leenahay oo Jabuuti aad waa inooga timiday. Xoogaa waxaad inooga warantay inaad, ma garatay, aad badda aad tagtay ood aragtay, sidaad sheegtay dee wixii aad kusoo aragtay waad inoo sheegtay. Laakiin waxaan kaa daba geynayaa niyow, cidda aad badda ku soo aragtay eed hadda halkaa cidudu la soo fudhidood leedahay eed annaga inagu tilmaamaysaa inaan nahay hablaha iyaga yihiin, cidda yihiin ma raba inaan
Adiguna badii baad ka soo qaadatay. War baasha ka weex, waa la wada
Mayi ka hari maayo niyo, maya isaga.
Hay.
Saynabe, maxaa dhacay adeero? Bad ninka waxbuu soo arkay, wuxuu soo arkaa rabaa inaad tusi ila isaga gabdhihii caayaya hadda la fadhiya meesha.
Waxba soo arkine, badda reer Jabuuti waa wada badaashaane, balbaasha naga daayo.
Maya, cidda u jeedaan garanaya, anna waxaan rabaa inaan ka daba geeyo cidday tahay.
Badaasha Jabuuti waa soo wada marnee, bal ka soco, bal hay, waxba layskuma sameynayn, waa la wada dabaalinayona, bal ka soco. Ka beedh halkaas, hay, ka soco.
Me wax xunna inaan hedhaana waa ka xishoonayaa, ma garatay? Isagiina badda waa ila soo galay. May waan yar dalmarayaa, wax sii falxun odhan maayo. Waniyo i dhegeyso waniyo, hadda meesha dad ku soo aragtay xoogaa mashaqaa, ma garatay? Cidda inoo keentay waa cidda halkiina inooga timiday.
Eeg, cidda halkiina inooga timiday ee aafadda shanaad degan weji, cidda halkiina inooga timiday ee hadda inoo shaqeeyo weji. Eeg, haddaad aragto wiil yar oo Ciise ah oo koray ah oo ma garanaysa xoogaa yara ma garanaysa waxyaalo khaldan yara samaynaya, niyow ciddayna baray ma taqaana. Horta waxaan horta inaan Soomaali banaan rabaaye. Ma garatay? Xoogaa wixiina waa fool xun yahay, afkaygana waa mari laayahay.
Waa ducaalo, waa raasigaa ku fogaada adu laftigaaga.
Dhegeyso, halkaas sii dhaafin maayo. Ha maya, ladeerow eeg, wixii hablaha haddii si toosa loo caayo waxbay samaynayaan la idhaaho. Maya, horta markan waa dhaafaya niyo, afkayga wixii waa qaban laayahay, laakiin markan waa dhaafaya.
Xishoonaysa, anigu soo wareeji Ducaale, anigu soo wareeji.
Ha niyo, markan waa dhaaf. Maya, haddii dib wallaahi uu soo hadal qaado, xataa hadda laptop ba xataa soo qaato, marka in yeela fideoyaan furayaa buu yidhi, diyaar baan
Waxaa cajiiba, inakoogii bay aamini leedahay. Waa kuwa Soomaaliga waa ka mogaagba. Waxay ku leedahay anigu soo wareeji, anigu soo wareeji.
Suga suga, adigu daa.
Ayaa lagu soo wareejinaya. Sugnaya Ninkaagii baa aamini leedoo daba wadaa weel ku soco, ku soco bay ku leedahay.
Iskula dhuuqayaan.
Anu raggayga waa aaminsanahay, waa raggaada boqolaha.
Aamus, aamus,
Ha war bal ii yara kaadiya, ii yara kaadiya.
Midhirkooga ha dhamaystaan, ha iskula dhuuqaan, maxaa kaa galay?
Ha. Marka horta cidda qanxumo haddii lagu sheego oon annagu xataa aanu ka dhigannay xeerar aanu u samaysannay, ounan meel xeerar ugu qorannay, oon odhannay ciddaa Ciisow haddaad wax gaadhsiisaan dee mag bixin kari mayna, ma garatay? Oo dee gabadh iyo tii dhashay mag la wada siin kari maayo. Haddaanu xeerar u samaysannay oonan xoogaa bakhaylina waa nahay Soomaaliya nagu qaata, xoogaa waanu ka bakhaylay, ma garatay, inay laba haweeney ay lacag naga wada qaato, wada ma garanaysaa, midna ay mag ahaan u qaadato, midna ay dee dhaban ahaan u qaadato. Manig haddaanu ka dhigannay waa idinka Xamsow, waxba gabadhaha iyaga caayin annaga, waa idinka walaalayaalow. Arrinkan meesha ka dhacayna ee foosha xun ay cid walba cambaaraynaysin haddaan u soo laabmana, walaalayaalow, wax hadda loo joojinayo oo ma garanaysaa aanan dhiig aanu ka xigin horta ma jirto. Dhiig waxaan ahayn oon meesha ma garanaysaa inooga soo socda oo kaga jawaabayna arrinkaa horta ma jiro. Middanna mid lagu sii wada joogaya maaha. Meeshan waa lagu kala baxayaa. Ninkay caleentiisu caddaatow halkan waad ku dhimanaysaa, haddaa idiin sheegayaa. Ninkii flacaariyowna kala carar naftaada. In nintu halkaa inoo soo fadhiisto uuna yidhaaho dowladdaad ku jirtaano, dowladda waa dowladdiinnii, oo ciidanku waa Somaliland, oo ciidanku dadku ka dhexeeyaa, oo ciidanku waa qaran, oo dowladdu waa dowlad weeji, haddana at the same time lala soo fadhiyo ee waxay sameeyaan oo dhan waanu ku raacsannahay oo dhaqan xumaa. Hadday dad boobaan waanu ku raacsannahay, hadday dhib kala geystaan waanu ku raacsannahay, hadday dhibaasho bulshada u geystaan waanu ku raacsannahay. Maxaanu ku raacsannahay? Isku qabiil baanu naho oo ma garanaysaa dowladdan madaxweyne annagu waan ka nahay. Walayaal, waxaan shaqayn maayo. Meeshan waa laga baxayaa, tanna tun la isku joojinaya maahan. Isaaqow, dhegta ku rida xabadda. Anugu Isaaq baa idiin naqaanaa. Aba Somaliland iskugu yeedha ama qaran iskugu yeedha, walaalayaal, hadda idiin sheegay.
Ayaa haddaba Muudka gal haddaba oo kaa dhamaatay. Horta nimayo waxa weeyaan horta anigu hadalka hablahan u deelaya, laakiin anigu hadalkan Ciisaha ay leeyihiin Isaaqa oo Isaaqo ay leeyihiin wada Isaaq maaha. Horta niman yahow, horta haddaa waxay isleedihiin Isaaqow Isaaqow leedihiin, Isaaq ma degana Somaliland. Somaliland ummad badan baa degan oo dir leh oo Daarood leh oo Madhiba, cid walba leh ayaa degan. Maxay ahayd Somalilandna maaha dee reer yar is haysataan iska soo horjeedaane. Horta waa dowlad maxay ahayd qosaysto adduunyada ka tirsan weeyaan. Haddaa soo dagaalataan iyo haddaa maxay ahayd aad leedahay waxbaa caddaaday iyo haddaa hanjabaysaan, dee cid idinkama hortaagna. Ciidamadii Somaliland waa joogaan, dee laba guuriye waa meel walba waa joogaan, iyagoo hurin hurin oo guuto guuto urur urura bay joogaanoo gaaskii koowaad baa la yidhaahdaa. Horta taas cid idinkama dhex joogtee. Maxay ahayd bannaan bay kubaddu idiin taallaa. Muudgal inadero, bannaan bay kubaddu idiin taallaa, laakiin annagu idinma lihin dagaalama, idinma lihin. Maxay ahayd dulmi ha laydinku sameeyana idinma lihin. Haddii dulmi laydinku sameeyo oo ay jirto gabadhaas Oo ay arrinkaasi jiro foosha xulle. War annagaaba raalli ka hayna kii haddaad tiraa ninkii waxaa nagu sameeyey sharciga hala keenaan leenahay, laakiin inaynay jirin baanu kuu sheegaynaa. Waayo niyow de iminka dadku may dhalan, dunidu may dhalan. Mar horaa waxaan ku uri dunidu way gariid lahayd. Anaa xitaa la hadlay maanta ururka Lowyo Cadadiga baan la hadlay, ka kale Saylac, laba nin baan kala hadlay, waa iswada fooriye. War waxaas, war maxaan aanu ka sheegnaa bay yidhahdeen, dhaar bay mareen. War waxaas ma jiraa bay yidhahdeen, nagarma suurtoodo. Markaa niyow, bal waxaad ka hesho ku soco. Ciidankii bannaanka ku yaalla, anigu khaniisiintii ku caayi maayo, subagna idinku caayi maayo, waxna idinku caayi maayo. Anigu hadal gobeed baa ku hadlaya. War idinkoo aan odhan gabadh baana laga kursaday, waanu ognahay oo Cumar Geeliya Jabuuti baa doonaysaan inaad ku darsataan, waxoo sheekadaasa isla meel dhigteene. Dee niyow iska dagaalama oo awooddiin meesha idin dhigto, dee Ilaahay baa og. Laakiin dee iska dagaalamo, laakiin meelo kale gabadh baana laga kursaday iyo halkana sankaana laga marmaro, ciidankiioo tuuta sito iyo doro barabarala halkan mara iyo reer hebel baa mara iyo gidhiish iyo war waxaa hadday sanka idinka maran iyo hadday korka idinka mareenba, ciidan qaran weeyaan, xuduudihiisii sugayo jooga. Somaliland buu jooga. Adigu iskaga baxdada Somaliland ay ciisaha Somaliland bilan ma wadaan, waxna ma wadaan. Ka Itoobiya ka soo gudbay iyo ka Jabuuti ka soo gudbay waa la saaraya, soona geli maayo. Haddaad leedahay waddan aanan lahayn baan doonaya oo dal aanan lahayn baan doonaya oo inaan midhiiqaneeyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan u muluxleeyaan doonaya, maya, maya, adduunku sharcigu saa uma shaqeeyo. Ciisow, get up. 2026 baa la jooga. Haddii ugaaskiina kadir dhaba kasoo lugeeya oo halkan doonayo inuu fadqalla Somaliland ka dhex sameeyo, dee waanan yeeli. Dowladda Somaliland baan yeeli. Ka dowladda Jabuuti haddii laga soo midhiiqanayn, dee ma yeelayno. Annagu Cumar Geelle uma galno. Jabuuti way noo muuqata markaan Lowicadda joogno, qoriga aanu halkaa ka ridno waa madaxtooyada, wuu gubayaa BM-ka ah. Dee uma galno oo adyad kuma doonanno oo ciidan uma gelino oo dalka Jabuuti ma qabsano. Wadanka dalka Jabuuti aan walaalanahay lana ayaan u aqoonsanay lala deriskaa. Itoobiyana dalkaa nala deriskaa baan u naqaanaa. Niyow ciisaan hay ciiste, haddaad Ciise tahay adaa Ciise u ah oo anigu Ciise kaa saari maayo, adaa isu ciisaa. Xuduudda Somaliland baa Somaliland laalaysaa, ciidan bay leedahay, madaxweyney leedahay. Haddaadan nabad ku deganaanayn oo aad qori la soo doonayso, waa lagaa joojinaya, kuuna hirgeli mayso. Waan dagaalamaya. Deniyo ninka dagaalamaya ma isma sheego, ma yidhahda i maqlaay i arkaay, isagoo maqiiqan buu soo gala. Waanu idiin hile, waa idiin hile. War Jabuuti waa tiina soo daadguraynaysay Lowyacadda dadkayga lagu biranayay markaan dagaal ku jiro. Waa tii dadka yaga, hablaha yaga iyo ragga yaga iyo dhammaan siqirow kabiir shacabka Somaliland, waa tii intay saa soo qaado, waa tii faqashta u dhibi jirtay, dowladda u dhibi jirtay, lay jirtay. Markii dambena waa tii intaa soo laba kaclaysan, haddana ina Cigaal uu xadkaydi ku xidhay, maca businesskiidii ka xidhay. Markaa niyow waxaa ka heshaa baa leedahay. Waxaan idin leeyahay hore u socda. Waxaana aniga hay sheegina, dowladda Somaliland ha u sheegina, dantee leedihiin qabsada. Niyow waan soo dhigay.
Zaynabay, waad ku mahadsan tahay walaalo. Rag baa wada jooga, waan hoostaan ii joogaa.
Malaalay joogtaa waan malaynaya.
Okay, haye, shaashada noo garaaca
Eeg Zaynabay, ninka Xamsaad siinaysaa, ma garatay? Xoogaa waxaan rabaa inaan
Xamsaan siinayaa.
Anay joogtaa waan malaynaya, Zainabe.
Haye.
Haa. Yar dhegeyso.
Maxaa doonaysaa Ducaale?
Yar dhegeyso saaxiibow, ninka maan la hadlayaa. Xamsow, niyow yara dhegeyso, eeg. Zaynabay, qolkaaga maad fasaxaysaa? Ninkan xoogaa dhiiqa caadi yaanu isla galaynaa, isagaa yaa dalbaday.
Cay ma rabna, cay ma rabna, caadi hala sheekaysto.
waxbaa soo dhigayaa.
Haye.
Haa, marka laptop kuna intuuna dabku iga dhicin hadda way ag yaalaay.
Maya, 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 hablo.
Hawsha maa kor baa looga baxayaa mise waad dhiiqaysan? Labadeedaad nagu soo reebaysaa meesha, dadkan waad naga dajinaysaa.
Yarsug, yarsug, waxa weeyaan Yarsug, yarsug, Ducaalo, waxaad doonaysaa inaad gabdha aad caydin labadiina.
Siyaasadda siyaasadda.
Isagaa yidhi, anu ma odhan Zaynab, isagaa yidhi fudooyaan ayaa waan furayaa.
Aniguna anaa anigu anaa kuu sheegay de, haya, dhegeyso dee.
Anu maana afka ka soo
Ma caytabin, ma caytabin. Gabadha ma soo hadal.
Waxa weeyaan maya, maya, eeg.
Ninkan gadabursi
Bal yar suga horta. Qolka waxaa gabadhba, qolkan islaam baa le. Marka islaama markaad igu dul caayisiin, anigaad i caayisiin, cawradeedaad caayisiin bay ka dhigan tahay. Markaa now gabdhaan dhalay No, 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 j'accepte pas.
Arrinka
No, no, no.
Walaalayaal dadku waa la dhexdhexaadiyay, runta sheeg.
May dee dhexdhexaad maya, ma fiicna de, waana iscaayay bay ka dhigan tahay.
Aniga
No, ceebtaydan xagga soo dhigay.
Allah waqtiga
Miyaan caytabay walaal? Miyaan golaha u caytabay?
War anaa hadlay, dadka naga hoos hadlay waa maxay? Daarab naga aamus walaal, inankaana ila hadlay, anaa la hadlaya, ma naga aamus Cawradaha dumarka aniga may naga joojiya rogow, sida kale u kaftamaa.
Anay joogtaa dee Saynab. Okay.
Haa.
Okay.
Adeema ceebteedaad ka sheekeynaysan, annaka naga sheekeynaysa, naga daaya.
Okay, waan kula qaatinaya.
Ku socdahay.
Maya, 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 waan kor baan uga baxay.
Hamza qaado.
Maye, horta wixii qaldan, horta ninkaas Saylaco oo si fiican oo hadlay, qof walba qofaa lagu sitaa si mawaaqif leh oo talo fiican lagu hadlay.
Waa Saynab islaam ilmadana waa idinka sii tegayay, raalli hada maalin wanaagsan.
Niyow, nimankii way wada yaacay. Ducada u joogta, xaggeed la cararaysaa? Ducada xaggeed la cararaysaa?
Haya, wax
Waa kuwo kaleba way soo qabsaneen, dabkaa ka dhacay. Ciise waa daf hoosta way joogaan.
Waxaan kuu sheegayaa.
Barnaamijka ku socdaan.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ciise kale way buuxaan, way soo qabsanaa.
Maya, eeg, waan kuu fadhinayaa, eeg, waan kuu fadhinayaa, magar eeg, saacadana waa lagugu soo celini, waxa waa inalaga dejini, haddaan eeg u fudho dushaana la geynayaa labadayada, waxaanaad furaysana waad
Sharjigu gashanaya.
Waxaa dad baan ka wada hadalnay.
keenaysaa.
Noociisu laangaab badan badan aniyo
Dee Viito naga aamus dee, ninku nin buu la hadlaya, adiguna Viito.
Afkaaga xidho shaqajinayo.
Waar Ducaale muud galoo xamil, maxaad la qaylqaylaya sababtii soo celisay nabi?
Waxaan kugu soo celinaya.
Waxaan kuu sheegayaa, abti, markaad miidiya joogto lama xanaaqo. Weligaa haddaad xanaaqdo dee sababta horta waxa ayaan daraa, wallaahi bilaahi, waxaan u arkaa macnaha inaan wada hadallo qof magaca Ciise sheeganaya, inaan TikTok isugu imano, wada doodno, anoo nin Samaroon Siciida oo Soomaali oo dhan qaamuus u ah heedhe, inaan wada hadallo oo wada doodno oonu taariikh iyo historical document ka wada hadla, horta qalada la socota. Warniyo, horta mid waxaan odhanayaa nimankaa Isaaq, midna waxaan odhanayaa rag nimankaa Ciise. Nimankaa Isaaqow, ilmaadeerayaal, horta wax badan oo idinka qarsoonaa ba hadda idiin soo baxay. 6 bilood baan annagu idin lahayn, mataqaanaayey, war annaga Ciisena lama dagaalamaye, cidda nala dagaalamaysaa waa Jabuuti iyo Etoobiya. Maantay soo baxda. Hal maalin 5 cisho xadkuma xidhna. Eeg, hadda u fiirso, 5 cisho wallaahi ma dhamma intaa uu xadku xidhan yahay. Micnaha Ciise wuxuu xamili waayey shantaa cisho oo xadku xidhan yahay, wuxuu keenay maxaad ku marmarsiiyoota. Eeg, gabdhaa la iga kubsaday buuri. Hadduu fiirso, eeg, ma aha gabdhana xumaan laguma sameynna, waxa meesha yaalla micnaha raggani ciidamadii ay Jabuuti iyo Etoobiya kasoo daabulayeen baa laga xidhay, waa la wiiqay. Eeg, haddama la socotaa? Horta taa waad nala aragtay. Tal nimanka Ciisaan u sheegaya, horta niyow, niman Soomaaliyaati, ilma adeerayaalo, waa idinka naxaynaa, damiir baa inigu kii jira. Markaad miidiyaha imanaysaan ee dad cilmi leh oo caqli leh oo talo leh oo tusaale leh aad u imanaysaan, bal waxaad samaysaan horta qodobka ku hadalka iska adkeeya, ilma adeerayaal. Ta kale waxaad samaysaan, gabdhaha iska reeba. Eeg, gabdhaha lama soo kaxaysto. Gabadh inaadeertaya imika halka hadday soo fuusho Samroo Siciido hadasho, aamus baan leehaniyo, wallaahi baanay hadli karin baan kuuri oo nin reer caayi karin. No, sababtoo ah nin baa hadlaya, rag baa wada hadlaya, caayidu waa mamnuuc. Anu hal gaf baan galay, halkii gafna nimankaa Ciise waan ka raali gelinaya. Eeg, soo fahmaysa? Sababtoo gabdho cay ma geeyaan. Waxaan nii sheegayaa marka, warniyo nimiyo, hadalka inaga adkeeya. Midda kale, waxyaabaha cayda iyo cawaaqib xumada ah kala garta. Iminka ninkani wuxuu ku leeyahay dad baa abtiye ah, idinkaa waxaa idiin samaysanay buu ku leeyahay. Hooyadiisii dee hooyadaana may ku jirtay marka. Eeg, waa qalad. Marka meesha waxaa taala, warniyow, dhaliisha iyo dheefta ha la kala saaro. Waxaad kaga camalaysaan ciidanka Somaliland caddeeya oo banaanka keena, oo waxaanaan kaga camalaynaa, waxaanaan kaga camalaynaa. Eeg, Somaliland waxaad ka tihiin 5%. Eeg, sababtan kugu caddaynaya, weliba gobolka Awdal waxaa ka soo baxa 182.